Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan shabakada sadgurus.blogspot.com. Casharadii aad ku xiisaha badnaa ee tutorialka ah ee sheekada bixi jirta ayaan hore si wadeynaa. Maanta su-aashan waxay soo weydiiyey arday ka mid a ardayda ku xiran shabakada sadgurus.blogspot.com. Wuxuu leeyahay: qaabkee baan iskaga xayiri karaa asxaabteyda? Minaha markii aan Facebook ku jiro, asxaabteyda waxay arki karaan dadka aniga asxaabta ay arki karaan. Sidaas darteed ayay waxay ugu darsan karaan dhammaan asxaabteyda ku darsan karaan. Taas ayaan waxaan rabaa inaan ka digtoonaado oo aan iska xiro, in asxaabteydan aan dhaho aan iska qariyo. Marka cashirka aad ka xiisaha badan ayaan maanta, daawadayaal, ku bara doonaa. Facebook waxay imaanaysaa browserkaada, sida tan ayuu noqon doonaa browserkaada. Markuu sida tan usoo galo Facebook aad soo kacsanaysaa, daawade. Markaad Facebook soo kacato, waxaad imaanaysaa halkaas ku qorata magaca ama timelinekaada ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas aad ka aragtaan timelinekaadii ayaa, daawadayaal, sida tan noqon doono. Waxaad taabanaysaa halkaas ku qoran tahay friends. Okay, markaad sida tan usoo baxo, waxaad taabanaysaa, daawadayaal, halkaas manage ay ku qoran tahay, qalinka ayaad taabanaysaa simply. Markaad sida taabat, waxaad taabanaysaa edit privacy. Okay, sida tan ayuu soo baxayaa. Hadda waana ujeegtaa public weeyaan, friend list waa public, micnaha qof walba ayaa arki karo, dad ayaa arki karo dadka friendskaada ah. Marka sidee baan iskaga xiri karaa? Waxaa leedahay only me, only me, micnaha aniga ayuu qaas yahay, qof kale inuu arko asxaabteyda ma doonayo ayay la micno tahay. Done. Okay, haatan, daawadayaal, lama arki karo dhammaan asxaabteyda oo qof kale oo ka mid ah asxaabteyda ma arki karo asxaabteyda. Marka ardayga su-aasha soo weydiiyey waxaa umaleeyaana inuu ka faa'iidaystay, uu asxaabtiisa saas u qarsan doono. Haddaba daawadayaal, intaan ka bixin tutorialkani, waxaa idin sheegaya inaad subscribe dhahdaan channelkayga, inaad soo booqataan website-kayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Casharkaan aad ku xiisaa badan waxayna socodsiiy anigoo Cabiid Daahir. Fi amaan illah, bye bye.